Karbuuno dadka waa ukaah, Kaaraanna dadka waa ukayd. Sidaa u jeeddaan, waxaan taaganahay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo maanta ay iska diiwaan gelinayaan kumanaan ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Sidaa u jeeddaan, waxaa jooga guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada, waxaanay halkan u joogaan dadku inay isdiiwaan geliyaan maanta si ay codkooda u dhiibtaan marka la gaaro doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Waxyaabaha cajiibka ah ee lai sheegay waxaa ka mid ah Kaaraan in xalay 4tii habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, qof walba sida u yaqaano, inay dadku ay bilaabeen safafkan. Hadda qoraxdu waa kuleyl, laakiin waxaa lay sheegay saaka inay dadku ay halkan yimaadeen aroortii hore, islamarkaana ay isdiiwaan geliyeen badankood. Hadda weli dadku waxay ku jiraan safafka dheer, iyaga oo doonaya inay isdiiwaan geliyaan si codkooda oo ay macno ugu yeeshaan oo ay isbeddel ugu sameeyaan. Runtii halkan waxaa ku sugan dad waayeelo ah, dhallinyaro iyo sidoo kale dad markii ugu horraysay fursad u helaya inay iyagu ay doortaan qofkii iyaga mateli lahaa. 57 sano kadib, dadka gobolka Banaadir waxay haystaan fursad weyn oo codkooda uu wax ku geyn karo, isla markaana ku dooranayaan mas'uuliyiinta iyaga mateli lahaa. Qalinkii waxaa beddelaya hadda qofka lagu soo magacaabaya cod qofka lagu soo dooranayo. Taasi waxay sahli doontaa in dadka madaxda u ah degmooyinka iyo bulshada gobolka Banaadir in lagula xisaabtamo doorashada codka la siiyey, si biritoole haddii ay wax qaban waayaan marka la gaaro doorashada kale laysaga beddelo. Laakiin waxaa meesha ka bixi doona rabitaankii marka hore qofka uu ku joogi jiray qofka madaxda isaga magacaabay inuu dantiisa uu ka shaqeeyo. Waxay noqon doontaa hadda wax ka dambeeya in qofka madaxda uu ka shaqeeyo danta bulshada iyo danta degmada uu matelo ama uu madaxda u yahay. Sidaa u jeedaan, weli safku waa dheer yahay, boqolaal shacab ayaa ku sugan halkan, kuwaas oo weli diiwaangelintooda halkan ay ka socoto. Waxaana u adeegaya oo diiwaan gelinayo xubno ka mid a guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Sidoo kale degmooyin fara badan oo gobolkan Banaadir ka mid ah ayay maanta sidoo kale diiwaangelintu ay ka socotaa, kuwaas ay ku jiraan Yaaqshiid, Hodan, Dayniile iyo kuwo kale oo ku yaalla gobolkan Banaadir. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Kaaraan. Kaaraan markaa ka hadlayna degmo keliya maaha, waa degmadii degmooyinka gobolka Banaadir.